Magaalada Dikhil ee dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay tartanka ciyaaraha isku dhafka ah qaybtiisa koowaad. Tartankan ayaa isku jiray tartanka orodada fudud iyo tartanka baaskiilada. Gobollada Dikhil iyo Cali Sabiix oo tartanka dhex maray ayay guusha labada dhinac ee baaskiilada iyo tan orodka ku raacday gobolka Cali Sabiix. Ciyaaryahanadii ka qayb galay tartanka ee kaalmaha hore ka galay ayaana la guddoonsiiyey abaalmarino isugu jirta bilad sharafyo iyo agab kale oo isboortis.
Oo lagu ciyaaro orod, baaskiil iyo orod, oo halkaasoo hedha 6 kilomitira, 2 kilomitiro oroda, 2 kilomitiro baaskiila, 2 kilomitiro oroda, ay ku kulmeen gobolka Suudka Cali Sabiix iyo Dikhil. Halkaas ay guushu ku hormartay qaateen qoladii reer Cali Sabiix, oo halka ku hambalyeynayno oo leenahay hambalyo. Halka waxaa nala joogay oo nala daahfuray presidentka gobolka, conseil régionalka Mahad Xuseen Axmed iyo préfet adjointga Idriis Xuseen Cabaas.
Tartamaya gobolka Dikhil orodkii lagu soo qabaqaabiyey, compétitionkii ugu horreeyey ee ka dhacay gobolka Dikhil. Waana ku mahadsannahay say noo soo dhaweeyeen gobolka Dikhil. Aad iyo aad baan u mahadinayaa préfetga Dikhil iyo préfetga Cali Sabiixba.